Sihayaha xilka taliyaha guud ee ciidanka booliska Kenya ayaa ku xukumay 6 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyay in uu ka dhiga adeegay inuu hor yimaado maxkamadda si wax looga weydiiyo dad ay boolisku xireen kadibna la waayay. Masengeli wuxuu haystaa fursad toddobaad ah inuu hor yimaado maxkamadda, haddii uu sameyn waayana waxaa qabanaya xukunka xabsiga oo soo saaray garsoore Mugambi. Maxkamadda ayaa horey uga codsatay taliyaha inuu keeno warbixin ku saabsan halka ay ku dambeeyeen saddex qof oo ay boolisku xireen kadibna la waayay meel ay ku sugan yihiin. Saddexda qof ayaa ka qayb ahaa banaanbaxyadii dalkaas ka dhacay ee looga soo horjeeday sharciga canshuuraha ayaa kala ahaa Jamil Longton iyo walaalkiis oo lagu magacaabo Aslam Longton iyo Bob Njagi. Garsoore Mugambi ayaa amray in Masengeli uu isku dhiibo guddoomiyaha guud ee waaxda ciidamada asluubta ee dalkaas si loo geeyo xabsiga, isaga oo ku qaadan doona 6 bilood. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku amartay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka qaran in laga doonayo inay dhaqan geliyaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Qareenka Masengeli ayaa maxkamadda u sheegay in aysan suurtagal ahayn xilligan la joogo inuu hor yimaado maxkamadda, maadaama uu ku mashquulsan yahay arrimo amni iyo socdaallo kormeer ah uu ku tagayo ismaamullo ay ka mid yihiin gobolka Waqooyi Bari.